Bal qofka aad sheegaysiin waaba qof nafteyda iiga qaalisanay.
Muuqaalka la bunbuuninayay waa kaa khasadka Ismaaciil Aarka iyo sida loo qalloociyey waa qaab aanan qumanayn. Lamaane naftaysi siiyey, nolosha inay wadaagaan nadar ku galay, nacab ma nusqaamin karayee, nuurkoodii baa nag kaa dhigay.
Waxaan arkay video khaldan, si khaldan looga falceliyey oo wareegaya TikTok iyo meelaha. Qofka aad leedihiin waa lagu khaldamaye, waa la bahdilay, xaashaa wujuud. Maba aaminsan inuu qof ka qiimo badan oo ka sharaf badan oo ka cizi badan.
Muuqaalka noocan ayaa la bunbuuniyey oo lagu tilmaamay inuu Ismaaciil Aarka bahdilaad samaynayo, laakiin ugu dambeyn Ismaaciil ayaa afka furtay, jawaab waafi ana ka bixiyey, qeexayna halka ay ka joogto qofka ay bulshada leeyihiin waa uu bahdilay.
Saddex sababood marka loo eego: qiimo qofkaas isaga u gaar ah, qiimo gabadhnimo iyo qiimo Soomaalinimo. Qof Ilaahay intaa isugu daray bahdilaad waa ka wen yahay. Anna Ismaaciil baan ahayoo, xaashaa wujuud, qofkaasoo cid walba iiga qaalisan iska daayay ma geyo, dhaqankaygana ma aha. Gabar Soomaaliyeed xataa in tif ay meel dhigta saa loo soo qaado, xataa haddaan awoodi karo, raalli kama noqdeen.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, dunida meel kastoo aad ka joogtaan, waqtigii waayuha idin wacnaado. Saxaaf Channel ayaad saani igala socotaan. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalka intaan u gudagalin, waxaan si naxariis leh kaga codsanayaa qof walba oo muuqaalkan daawanayo inuu usoo duceeyey adna, insha Allah, in caafimaad taama uu siiyo iyo dhammaan inta jiranba. Muuqaalkan kani waxa uu ku saabsan yahay Ismaaciil Aarka ayaa afka furtay, waxa uuna ka hadlay hadalhayn bulshada dhankeeda ka socday iyo weliba eedeymo muuqaal laga duubay Ismaaciil Aarka oo ay bulshadu qaarkii ku tilmaameen inuu bahdilaad samaynayo. Ismaaciil Aarka ayaa jawaab waafi ah arrimahaasi ka bixiyey, afkana furtay. Sidoo kale waxa uu miisaamayaa ama qiimeynayaa halka ay qalbiga ka joogto qofka ay leeyihiin bulshadu wuu bahdilaya. Sheekooy sheekooy waalaley. Intaan u gudagalin sheekooyinka kale iyo jawaabta Ismaaciil Aarka, fanaankii Muqdisho gelgelay sanadihii ugu dambeeyey, bal aan wada daawano muuqaalka ay bulshadu qaarkii ku dhegan yihiin oo ay ku tilmaamayaan in gabar reer hebel la bahdilay, nin reer hebelna uu bahdilay. Suugaan baan adeegsan doonaa oo aan arrimahaasi ku miisaamayo, balse marka hore muuqaalkan aan wada daawano. Muuqaalka waa midkan aad wada daawanaysaan. Waa kilib yar oo lasoo duubay, islamarkaana lagu cabiray ama lagu miisaamay in Ismaaciil Aarka uu bahdilayo ama bahdilaad ku sameynayo jacaylkiisa. Waxaa sidoo kale lagu caddeeyey in dhanka iyo qabyaalada loo wareejiyey oo la yiri gabar reer hebel baa nin reer hebel bahdilayo. Arrimahaas intuusan ka jawaabin Ismaaciil Aarka, waxaan rabaa hal iyo laba inaan ka iraahdo waxa socday, sida loo bedelay iyo weliba lamanaha sida niyadda ay isugu hayaan. Waxaan ku bilaabayaa muuqaalka sida loo bedelay. Khasadka Ismaaciil Aarka iyo sida loo qalloociyey ma ahayn qaab quman. Taa muuqaalka sida loo qalloociyey bay ka hadlaysaa. Ama haddii aan usoo laabto sida dareenkiisa uu ku cabiri doono Ismaaciil Aarka, waxaan aniguse raacsanayaa dad nafta isa siiyey, nadar ku galay nolosha inay wadaagaan, nacab ma nusqaamin karayee, nuurkoodii baa nag idinka dhigaya. Dad baa jiro waalan oo hadday wax israba arkaan u kala wariyo xumaan, walaalaha kala dilaan jacaylkiina ka weyn. Wiig bacayn inaad ahaataan jacaylkiina ka weyn, inaad wada jirtaan oo aad ku nagaataan noloshan macaanka badan, nuurkiisana aad qaybta ugu muhiimsan qaadataan baan alla weyne idinkaga baryaya. Soomaalida waxay dhahdaa hadal waa margoo kale, hadba meel u jiid, oo micnaheeda ay ula jeedeen hadalku markii la yiraahdo qof walbu siduu doono buu u fasirinayaa, khaasatan dadka qalbigooda nacabka uu ku jiro oo aan dareensanayn qiimaha jacaylka, qiimaha walaaltinimada, qiimaha ibni aadanka, qiimaha dumarka Soomaaliyeed. Mar walba waxay jecel yihiin hadallada in ay u rogaan negativeka, positivena way ka dheer yihiin oo marnaba afkooda ma soo qabto. Sheekayan idinku daalin, markii ay dhacday in qaybaha commentiga aada la isugu dagaalay muuqaalkii aad daqiiqad ka hor wada daawateen, waxaa iscelin waayey Ismaaciil Aarka, fanaankii gelgelay sanadihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho, islamarkaana noqday xidiga loogu jecel yahay magaalada Muqdisho. Waxa uu ka hadlay waxa dadku ay leeyihiin Waxaana uu miisaan saaray ama uu cabiray qofka dadka ay leeyihiin waa uu bahdilay halka ay qalbigiisa kaga taal Soomaalinimada, dumarnimada iyo in isaga uu raacsan doono. Bal Ismaaciil, soo dhawow.
War dhalinyaro, aadan idiin salaamaya. Nimayo, mar dhaweydaan soo kacay, waxaan arkay video khaldan, si khaldan looga falceliyey oo wareegaya TikTok iyo meelaha. Qofka aad leedihiin waa lagu khaldamaye, waa la bahdilay, xaashaa wajuud. Maba aaminsan inuu qof ka qiimo badan oo ka sharaf badan oo ka cizi badan. Saddex sababood marka loo eego: qiimo qofkaas isaga u gaar ah, qiimo gabadhnimo iyo qiimo Soomaalinimo. Qof Ilaahay intaa isugu daray bahdilaad waa ka wen yahay. Anna Ismaaciil baan ahayoo, xaashaa wajuud, qofkaasoo cid walba iiga qaalisan iska daayay ma geyo, dhaqankaygana ma aha. Gabar Soomaaliyeed xataa in tif ay meel dhigta saa loo soo qaado, xataa haddaan awoodi karo, raalli kama noqdeen. Bal qofka aad sheegaysiinoo waaba qof naftayda iiga qaalisanay. Aad baan idin salaamaya.
Kolley dadkii jeclaa in wararku ay dooriyaan oo ay ka soo leexiyaan dowgii loogu talagalay, jawaabta Ismaaciil ku filan. Waxa uu ku miisaamay gun iyo gebagaba hadalkiisa in naftiisa ay uga qaalisan tahay qofta ay bulshadu qaarkii leeyihiin waa uu bahdilow, sidaan buu yeelay, jaakadii sidaan ahayd buu sidaa yeelay, reer hebel gabar ah ayaa waaxa bahdilay wiil reer hebel. Jawaabtaas ha kugu filnaato. Waxaan kusoo gabagabeynayaa muuqaalkan: waxaa mar walba jira dhibaatooyin ay la kulmaan dadka aan wanaagga jeclayn oo positive-ka ka fog, negative-kana saaxiib la noqday. Habeen walba way shallaayaan oo waxay ku shallaayaan wixii ay sameeyeen, sida loo hagay oo ay u jiraan dad mar walba wanaagga jecel oo qeybta positive-ka wax ka eegaya. Maxaa kugu kalifaya habeen kasto in niyadda adoo ka dilan, wixii aad rabtay kuu toosi waaye, hankaagii aad gaari weys, maadaama xumaan uu yahay, inaad kusii taagnaato? Maxaa kugu kalifay? Haddaba ogow, dadka arrimahaa sameynaya ma ahan qof dan kale Ismaaciil Aarka, mana ahan qof dan kale gabadha. Waa dad iyagu jecelba in mar waliba ay ka hadlaan ama ay u dooriyaan wanaagga xumaan. Laakiin waxaa Ilaahay mahadiya habeen walba adoo ciishoon oo Ilaahay ku dooriyey, fikirkaagii sii qallibmay, isla markaana ah qof dullaysan, inaad jiifato oo cil ku hayo, subaxdiina aad sidaa ula soo kacdo. Muuqaalka yaan idinku daalin, Ismaaciil baa soo koobay, intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Asalaamu Allahi calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Nabadiin.